واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafiyada meel walbo ay joogtaano. Inaan nabad qabtaan rajeynaya. Anigu waa idin fiicnay, alxamdulilah. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan, maanta waxaa inoo wadaa routinkeenii maalin kaleeto qurux badan. Alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Saa wada arkeysaano, meeshaas waxaan ku sameysan rabnaa macsuub. Maa la dhahay geedka? Ani waa soo baawsaday, ma fahmino, noloshaydii ma cunin. Ani waa markii iigu horeyso indhaha leh aan ka arko, kadibna aan isku dayo inaan sameeyo. Ma dhadhaminin xataa weli. Waxaa aad dhadhaminin waa sameyna aad leedahay, weli ma aragtay. Marka waxaan ka fiirsaday wiilkan aboobaha oo la leeyahay Nafaqeyso Xaajidaada, wiilka dhahayo maasha Allah cuntada kariyo, Cabdalla Muhye. Haa, Chef Cabdalla Muhye. Wax badanaa wiilkaas aa ka faa-iida, maasha Allah. Waxyaaba badan oo aan ka daawaday oo nolosheydii aanan sameyn, ankee aanan cunin, oo intaas ka daawaday kadibna aan sameeyey aa jiraano, maasha Allah, oo aan ka helnay. Laakiin midaan kama helin, laakiin waa iska sameynay, ma fahmino. Yaa waa sameynay. Markaa sameynay kadib haddaa ka heli waan, maxaa sameyneynaa? Mar kale aan ku naqsi doonin. Marka meesha waxaan ku haystaa sabaayad ama jabaati oo hal xabe ah. Waa soo shiiday. Markaan soo shiiday, laba xaba moosoo bisil aa soo jijibinaysaa ayuu yiri. Waa isku qasaysaa, qishdaa u qaadane, yaa malaba u qaadane, sabiiba u qaadane, yaa macsuub ciyaal casiira kasaayuu yiri. Ma fahmino, ciyaal casiir waa kasiisiin maho, ciyaal Sacuudiya laga wadaa, ilmaha Sacuudi lagu dhalay miyaa mase kusoo koraybo adag kaa doonta u qaada, ilmaha Sacuudi joogi jiraa laga wadaa umaleynaya. Marka waa kaasahe. Marka ani ciyaal casiirna ma ihi, Sacuudina weligay ma tegine, maxaa la dhihi jiray, weligayna ma dhadhamin, laakiin maantaan go-aansaday inaa dhadhamiyo, ma fahmino. Waxaa ere ama waa la dahdinaa ama waa la cunahaa. Yaa ilmahaygan waxay necab yihiin moos la bajuuqiyo. Yaa mooskiyaa soo bajuuqto aleedhooya, laa ilaaha illa Allah, mooskiyaa way bajuuqto. Aan horta moos adduunka ugu jeclahay, ma fahmino. Yaa moos la-aantiis wax ma cuno. Marka mooskii aanba jeclaada ma xumee, laakiin markii saan loo rafaajiyey, qishdada finijeerkaa geliyay, way dhigtaybo, ma fahmino, dhagaxay noqotay. Bismillah. Marka keenay waa ruxmaysa, waxaa wax ruxmaa lama rabay, sugaba finijeerkaa gelinaa. Marka warba tii xumeed miyahay, ma ogi, midaa xunaa maqli jira hadda ka hore. Marka finijeerka dii gelin dhagaxayba noqotay. Wax yar waa soo dhalaalinaa, kadib aan haddana arkaynaa see noqoto. Meesna sabiibaan soo dhaqday, aa soo saartay. Maxaa la dhihi jiray, malab meeshuu iigu diyaarsan yahay. Adi macsuub aan inaba caadi ahayna laga soo saari rabaa ku ere. Marka waa kaasaa, waxaan kusoo darsaday qishdadii. Waa kaas. Marka hadda dhex geliyo ee kastoo kuleelka yaroo waxyaabahan ay aragtay ee isbedeshay, waa isku dhex qasqasayaa. Marka macsuubka hala waa ku dhex qasaya uu yiri. Maxaa la dhihi jiray, halna koraa ka marinaysaa. Walaa horta been xaaraan waaye. Ani markaan dhadhamiyey mana ka helin, mana dhibsanin, ma fahmino, laakiin waa iska cunay. Laakiin caruurteyda hal qof oo cunto waa la waayay. Labadooda dhadhamisay, waa la iska tutuf. Hala anaa ka cunay, halihii kaleetana ariga Allah u daawey aa ka dhacday, ma fahmino. Marka wixii oo la khasaare xataa waa ladinla soo wadaaga maho, wixii fiicnaada leh ma leesla wadaago. Marka haddaa sameysan rabtid, iska yareey oo baroobeynaysid, sababto qof walbo dhadhanka si uu u fahmaa maho. Waa qishdadii weli barafay qayb tahay. Marka qofba si uu qaybtaasaan soo baxshay, waxaan rabaa inay dhalaasho. Meeshaan sii saarooy, haddana waxaan dhahaa iskeena gasaceeda, gasaceeda ku ridaa, haddana waa soo celi. Ma aqaan waxaan u wadwadee yaa. Marka maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa.
Macsuubkii saasuu kusoo baxooyaa. Isbiida ku furay fiideoga aad uu igala dheeraaday. Marka waxaa isdhahay waxyar gaabi. Marka waa kaasaa wixii dhama dharka marka isku soo siiyey. Kaal iska arag, malabkii kor ugu soo shubata, qashdada halii hereya kor ugu soo malaaqsay. Haddana malabkii yaraa ku shubay, sabiibaa ku daadaadiyey. Haddaa loos jecesho yiri oo loos haysatinta, loos kor ugu shub. Laakiin hadda loos maba ii ooninbo, saasaa dhar ku siiyey. Marka finijeer maa la gelinayo yiri, horta taasaa iloobay. Haddana halaas marka dhamiyo kadib ka baxdana finijeer gelinaa. Finijeerkaa soo geliyey, dhagaxay noqoto, waa la cuni waayey. Marka anigu waxaa u maleeyay sidaana in lagu cunaayay. Fiidiyoosina dib waa ugu noqon doonaaye, laakiin markaa daawanay finijeer maka maqlin. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa sidaas quruxda badan kusoo baxday. Finijeerka laga soo baxsho waa way qabowda, laakiin kastoo adeeg adeeg ay noqotay. Marka ma aqaano finijeerka maasi finijeer lama geliyaa u maleynaa. Marka waa kaasaa, fiidiyoga dib ugu laaban doonaa. Waxay ila tahay in finijeer inaan la gelin, laakiin finijeer dhakab ku siiyey. Marka ani lay cunay baasha, ma fahmin, anaa si dirqaya ku cunay. Weliba xoolahey waa ka daba dhimanaa camal, yaa xoolahey lacagtee ku jirto waa ka daba dhimanaa. Weli waxaa ma tiri adi waa cunaa, waxay yaa waxay madaadinaay camal. Marka sidii ku cunay. Marka markaa soo cunay kadib waa kanaa heeno, waxaan isku soo tuuray qolka jiifka. Yaa qolka jiifka, maalmaha qolka jiifka kashidantaa mis dhahdeen? Yaa rootiinkeena qolka jiifka kashidan yahay. Yaa marka maxaa la dhihi jiray, gadaashin horta daahmankaa la bedelay, laakiin idinlama qaybsaneen. Maxaa la dhihi jiray, kaaliska arag, firaashkan ayaa rabaa in uu soo firaasho, ma fahmino, waa cusub yahay. Ayaa horetaa Xamar kasoo gada, kuwaan oo Maxfuud Online ay leeyihiin aa kasoo gada, $15 ay kasoo siiyaan haddaan qaldanayn, ma fahmino. Maasha Allah, waxaa waaye waa firaash geedo badan wad wataa. Afar foodar horta waa wataa, afar foodar inuu wataaba jeclaa aan firaashka. Afar foodar waa wadayaa. Maxaa la dhihi jiray, go-aasna hal go' firaasha waa wadayaa, go' kalena waa wataa. Go' kale marka decoration ahaan in lagu qurxiyo jiifka dhinac laga saaro may ugu talagaleen, oo dhexda saas inta laalaabo looga saaro may ugu talagaleen, ma in la hugsaday ugu talagaleen, ma sheegi karo. Laakiin sawirka siduu yahay iyo go' siduu yahay isma lahan, ma fahmino. Sawirka saaran waxaa waaye beenaa laga soo sheegay. Waxaa laga dhigayaa mooho inay busto ku jirto, mase bustada waa bustada la gashanaya, kan lagu tolanayo ka wadaan. Sababtoo hadda bustana uma diyaarsan in la geliyo oo ma ahan maro tolan ma ahan. Marka waa kaasaahe, barkimantiyaa foodaraa soo gelinaynaa, nala socdo.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Maasha Allah, aadaas Qur-aanka codka macaan ee yaa Ilaah nagu anfaco.
Dhagaha in loo raaxeeyo, Qur-aanka la dhageysto, aaday u wanaagsan tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saa wada arkeysaano asxaabteyda, qolkii kaale iska arag aan kasoo dhignay mujeedino. Waa soo firaashnay sariirtii, waa soo xaaqnay, waa soo tirtirnay, wax walba inaa kala socdaan idin dhahay mooho. Marka soo tirno oo soo qalajinay, waxaan soo qaatay ruumiga yaraay, waa kan, waa soo firaashay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, yaa maanta isku days weyn isku soo riday aan ku dhahay, kuleelkaa dareemayo aniga Ilaah og, ma fahmino. Yaa isku days dambaa xatee maraan dhooyaa. Marka waa kaasa yaa diracey iyo garbasaarkey inaa wato amay rooneeda mar dhooyaa, iyaga hatee asturnaan waaye soo yaa. Marka waa kaasaa meesha ku maxaa la dhihi jiray, isku days weyn tahay iyo kuu dirac weyn tahay, dirac dhulka xaaqa. Yaa waxaa waaye ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa, soo lama dhihin. Yaa waxaa waaye video duuba public dhigaya iyo dhar yaryaraan aan guriga ku hagaajinaya, isma keento walaale baa la yiri, isma keento, isma keenayso micnaha. Marka waa kaasa walaaleyga sharafta badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan yaa aan usoo hagaajisano qolkeeni, daamintiyaa soo dedesanay, kaale iska arag, waxaa haysato ku qanacsanaa waa la yiraahdaa, ma fahmino. Yaa albaabkan kasii baxay ma aqaan maxaa doonayne, waa soo laaba doonaa umaleyna, iska suga. Maxaan doonay? Waa soo socdaa gowdhe, waxna waan sidaa labadhe saxarlayaa fududan mayno, iska suga, waa soo socdaaye. Ma aqaan waxaan jiriye inteene inta la kasoo baxdaba seewaana hoostay baa kasoo xuluulad sharafay seewa saaxiibe. Waa soo noqday. Markaa soo noqday waxaan keena carfisaa umaleynaa, ma ogi. Kadibna isduuduubisaaba galay, anaa isduubaya kabax kabax. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, guryaheena saasa u quruxsanay. Yaa caadi ma ahana idin dhahooya, wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirtaan ku dhahooya. Yaa aniga waa ku faraxsanahay, kuleelna waa dareemoyaa. Yaa kadib isku dayski waa iska soo tuuray, ma fahmin. Yaa garbasaarkaasaa soo qaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waa kanaahe, kaal iska arag gurigiisa qurux badan usoo hagaajistay. Waxaa aad hagaajisato quruxsato isku duuduub, waxay gabar kala hagaajisatay ee quruxsataa isku duuduubin aa meeshaas ka dhahay. Uunsiga usoo shiiday guryaha, kaal iska arag. Codadna haddii soo gargaarooyin raali ka ahaada, banaanka waaye. Kadib guriga soo hagaajiyay, kadib galabay ahayd, casriyahan yaraa samey leedahay. Rootigaanoo maalmahan aana sameyno, marar ugu dambeysay aan kasoo tuuray, ma fahmino. Yaa rooti waxaa waaye cinnamon roll, yaa cinnamon roll ma rooti caana macaan, yaa saas la iska dheh. Maxaa kaleete rooti caana macaan. Marka waa kaas, waa sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, kaale iska arag waaye, caadi ma aha, waxba lagama qaban karo, ma fahmino. Marka ma aqa maxaa jiro, maxaa ugu dhagyo rabaa, yaa ugu dhagyabe, maxaa ugu dhagaw rabaan, ma ogi aniba, ma ogi aniga makasaay. Kadib ana casriyahana soo qaatay, casriyahayga aniga kan waa, ma fahmino. Rootiga caana macaanka ma ku jiri, ma ogi, iscateynooya dhaxeedaa ku jiro ay dhaheen gabdhihii Soomaalida jira, ma iscateynooya mid walba tira. Yaa gabdha shaqada guryaha qabta, yaa cuntada faraha badan, bariiska iyo baastada iska yareeya, intaasna iska kaftan waaye. Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, aan diet ku jiriye, waxaana i cunin waa cunaa, ma fahmino. Alxamdulilah. Marka dadba si waaye, qaliire qacna waa iska ahay, qofba si waaye maho. Waxaa dad cuntada tus u aadaa jiro iyo dad waxaa waaye dhiigga ay u raacdo, ma fahmino. Maxaan kaloo irahay, wax kaloo dhaa ma aqaan. Marka qarahana meeshaan fadhiga lasoo fariistay, yaa miirka u celi rabaa, aniga asaa sheekaysa rabno. Yaa video meesha igu tutusinaya la fadhiyay, qarahaygana waa cunayay. Sayda dhahane waa idin salaama asxaabtayda qaaliga oo sharafta badan oo quruxda badan oo ilaa inta soo gaarto oo ilaa inta daawanaysa videoga, sharaf iyo karaamaa leedahay aan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.